Shirkadda Fly Dubai oo ka mid a shirkadaha caalamiga ee isticmaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho u soo gudbiyeen maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Cabashadaasi ayaa waxay kaga cabanayaan khalkhal ku yimi diyaarado ay leeyihiin oo macluumaad khaldan la siiyey markii ay soo fadhiisanayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Warqad qarsoodiya oo maamulka shirkadaasi uu u soo diray maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa nuqul ka mid a waxaa helay telefishinka Horn Cable, waxaana ay u qornay sida tan. Warqad ka soo baxday xafiiska shirkadda Fly Dubai laguna socodsiiyey maamulka dhanka hagidda diyaaradaha ee madaarka Cigaal International ee Hargeysa ayay shirkaddu ku soo gudbisay cabasho ay ka qabto duulimaad ay leedahay oo tirsigiisu ahaa FDB 661. Duulimaadkaasi oo hagayaasha garoonka Hargeysa ay siiyeen macluumaad khaldan oo dhinaca cimilada, sida ay shirkaddu sheegtay. Maamulka shirkaddu waxay sheegeen in la siiyey jadwal cimilo wakhtigeedu uu dhacay, taasina ay sababtay in ay khatar galaan shirkadda iyo weliba rakaabkii saarnaa. Qoraalkaasi ay shirkaddu u dirtay maamulka garoonka Hargeysa muddo 10 maalmood ka hora oo telefishinka Horn Cable helay ayaa sidoo kale shirkaddu waxay ku sheegtay in kadib markii saddex goor macluumaad khaldan la siiyey, markii dambe ay u jihaysatay dhinaca waddanka Jabuuti si ay ugu badbaadiso rakaabka. Sidoo kale waxyaabaha ay ka cabatay Fly Dubai waxaa ka mid ah in runwayga ama dhabbada diyaaraduhu ay cagta dhigaan oo aan diyaar ahayn, maamulka hagayaasha garoonka Hargeysa uu ku yidhi kusoo dega. Waxyaabaha xusida mudan ee warqadan ku qoran waxaa ka mid ah in shirkadda Fly Dubai ay garoonka Hargeysa ku tilmaantay inuu ku yaallo Soomaaliya. Ugu dambeyn, Fly Dubai waxay maamulka garoonka Hargeysa ka codsatay in baadhitaan ay ku sameeyaan dhacdadaasi iyo weliba ciddii duulimaadkaasi siisay macluumaadka khaldan muddada saddexda jeera, taas oo ay sheegeen inay khatar gelisay diyaaradda Fly Dubai iyo rakaabkii saarnaaba. Fly Dubai ayaa muddo 4 sano ka hora duulimaadkeeda ka bilowday garoonka Hargeysa, waxaanay ka mid tahay dhowr diyaaradood oo caalami ah kuwaasoo yimaada Hargeysa. Cabashada shirkadda Fly Dubai waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan shaqada laga ceydhiyey shaqaale muddo ka shaqaynayay garoonka Hargeysa oo ay tababartay hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobay. Maarayaha garoonka diyaaradaha Hargeysa oo aan la xidhiidhnay waa uu ka gaabsaday in wax jawaaba ka bixiyo cabashada Fly Dubai iyo waxyaabaha sababay.